Cisbitaalka Ammaan ee magaalada Gar Adag waxaa la soo gaarsiiyey dhaawaca shan qof shil gaadhi oo ka dhacay waddada u dhaxaysa Gar Adag iyo Fadhigaab. Dhaawacan oo ka mid ahaayeen laba macallin oo ajaaniiba oo wax ka bara dugsiga Abaarsa ee magaalada Hargeysa. Macallimiintan ayaa qorshahoodu ahaa inay qaadaan imtixaan ardayda ku sugan Ceel Afweyn iyo magaalada Ceerigaabo. Isuduwaha caafimaadka ee degmada Gar Adag, Maxamed Siciid Ismaaciil, iyo cisbitaalka Ammaan ayaa gargaar degdega u fidiyey dadkan ku dhaawacmay shilkan gaadhi ee ka dhacay deegaanka degmada Gar Adag, waxayna ka warbixiyey siday wax u qabaan dadka dhaawacu soo gaadhay. Bahda caafimaadka ee degmada Gar Adag ayaa sheegay inuu dhaawiciisu culus yahay hal qof oo ka mida shantan qof ee ku dhaawacmay shilka gaadhi. Mana aha markii ugu horraysay oo shil gaadhi u ka dhaco waddadan u dhaxaysa degmada Gar Adag iyo Ceel Afweyn.
Waxaan ku suganahay degmada Garadag. Waxaanu in yaroo warbixin ka bixinaynaa shil gaadhi oo ka dhacay meel u dhexaysa tuulada Fadhigaab iyo degmada Garadag. Shil gaadhigaas wuxuu ahaa, waxaa lahayd hay-adda Abaarso Tech baa lahayd. Waxaa saaraa shan nin baa saaraa. Shantii nin dhaawacyo ayaa soo gaadhay. Hal nin ayaa ah dhaawac culus oo ninkaasoo madaxa dhaawac weyn ka qaba, xaalad koomaana ku jira, kaasoo loo gudbin doono cusbitaalka Burco ee weyn haddii Alla idmo. Afartan nin ee kale iyagu waa ladan yihiin, weliba saddex nin aad bay u fiican yihiin, xaaladoodina waa degan tahay. Waxaana lagu keenay cusbitaalka Ammaan ee degmada Garadag. Hadda xaaladdii emergency ahayd waa loo qabtay. Insha Allah waxaa la rajaynayaa in la gudbiyo. Waxay u socdeen inay imtixaan qaadaan.
Waxaa la keenay maanta abaar 11-kii ilaa 12-kii dhaawac shan qof ah. Gaari baa la dhacay. Wuxuu gaarigaas wuxuu ku dhacay waa sida uu idiin sheegay, nala ku warsiiyey, Fadhigaab iyo Garadag dhexdooda. Waxaa la socday macalimiin ka timi dugsiga Abaarso Tech ee Hargeysa, waxayna ku socdeen Ceel Afweyn inay ka qaadaan imtixaan 2da duhurnimo ee maanta. Amarka Ilaahay halkaasaa shilku ku helay. Xaaladoodii caafimaad dhakhtarku wuu eegay. Nin baa aada u liita, kooma ku jira, ninkii darawalka ahaa. Intii kale waa adigu jabniin, qaarna waa jajaban yihiin, qaarna waa ladan yihiin. Maamul ahaan haddaanu nahay anagu degmada Garadag, gurmud baanu ka qabanay xaaladda degdega ah. Wixii aanu ka qaban karayna awooddeeda ahayd waanu ka qabanay.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Gar Adag.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.